Mushaharka iyo macalimiinta waxaa laga guneeyaa halkan, ha yeeshee way laba afleeyaan, halkaana way ka gurtaan. Imtixaankii markaa waanu ka joojinay. Deegaanka Badhan oo idil maaha, laba iskuul weeyaan oo keli ah inta Puntland ka qaadataa imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland way ka tirsan yihiin. Mushaharka iyo macalimiinta waxaa laga guneeyaa halkan, ha yeeshee way laba afleeyaan, halkaana way ka gurtaan. Imtixaankii markaa waanu ka joojinay. Waxaan maqlayay iminka in ay doonayaan oo ay araaji soo qorteen, codsi sameeyeen, ay leeyihiin mar dambe u noqon mayno, hana la siiyo imtixaanka. Sidaasaan maqlayay. Weli go'aan laga gaadhay ma sheegi karo. Waxaanu kaga hortegaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, horta marka ugu horeysa fasal walba waxaanu gelin doonaa macalimiin xul ah oo aanu u xulay inay aamin yihiin, in ay wadaniyin yihiin hagaagsan oo aan wax kale ku shuqul lahayn. Waxaa kale oo sanadkan cusub oo aanu ku daraynaa fasal walba macalinka ilaalinaya, waxaanu ku daraynaa ardaydii qaadatay, ardaydii shaqada qaran dadkii loo tababaray, ama gabdha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaane, iyaanu fasal walba macalin caadi ah iyo shaqada qaran mid ka tirsan iyaanu isku daraynaa oo fasalka ilaalinaya, si ay labadooda isu ilaaliyaan midna midka. Aad baanu ugu hanweynahay shaqada qaranku in ay shaqo wanaagsan qaban doonaan. Waa lasoo tababaray, way hanuunsan yihiin. Ilaahay hadduu ku run yahay, wixii fasalka ka dhici jiray hore in ay iyagu ishortaagaan oo masaxaan iyaanu rajaynaynaa. Sababtaasaanu ugu daray. Intaasi ma jirto, waa kutirikuteen. Ka Hargeysana waa la dhisaya, waa la hagaajinayaa. Ka Burcana waa la dhisaya, waa la hagaajinaya. Intaanu u diraynaa ardayda waxa weeye inay isku kalsoonaadaan. Qof waliba wuu yaqaanaa waxa imtixaanka laga qaadayo, wuu soo bartay. Hadduu qofku ku talagalo inuu wax khiyaameeyo, waxay ka dhigan tahay waa qof niyaddu ay jabtay oon islahayn waxbaa taqaanaa. Haddii ardaygu uu isku kalsoon yahay oo uu hubo inuu ama ujeedadiisu ay tahay inuu meel gaadho oo nolosha uu meel ka gaadho, tanuun maaha, waa inuu kalsooni buuxda yeeshaa oo noloshiisa ku yeeshaa. Imtixaanada shahaadiga iminka la qaadaya saami si aada ayay u saameynayaan arday walba mustaqbalkiisa iyo waayihiisa dambe. Waxaa loo baahan yahay markaa ardaydu iyagoo isku kalsoon, iyagoo oon waxba qishayn, waxba xadayn, aan soo qaadanin iPhone iyo smartphones aan soo qaadanin, inay isku kalsoonaadaan.